Soo gaarnay dhankan hawdka, tuulooyinkan Qalaanqal iyo tuulooyin badan oo hoos yimaada oo aad xaalad emergency looga soo sheegay, oo saa wada socotaanba waddanka waxaa ka dilaacay influenza virus oo dadka ku ay dadku inta badan ay develop gareeyeen xaalado respiratoryga la xiriira, weliba respiratory distress.
Dadka qaar baa wuxuu neef macna aan wadan, baahidana haddii la ku leeyahay u dhimanaya raashin la'aan, biyo la'aantana hadda waa la wadaagaa. Marka dadka hadda waa isku dul nool yahay oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa isku dul nool yahay. Reerkii cashayn kara iyo reerkaan cashayn kara waa isku dul nool yahay.
Dadkaas waxa weeye hadday xanuunkii ka sara kaceen oo miyirsadeen, wax allaale wax qutulqaalib oo ay haysaan ma laha. Haba yaraata hase wadaata, biyo ma haysaanin, daawo ma haysaanin, nafaqo cunno ma haysaanin, caddays lagama heli karo, neef maraq looga siiya laguma arko. Warbixinta waxaan ku gudbinaynaa inay salkaasu dadka noocaasa yihiin.
Biyo ma haysanno, baad ma haysanno, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadda walaalihii jiray oo noo yimi baa tihiin. Haddaa meel noo tegi lahaydeen iyo haddaa noo dacwoon lahaydeen iyo haddaa meel kale na geyn lahaydeen, annagu waxaan la joogno ma leh, meeshaasaan taagtaagan.
Dadku aad buu u daadsan yahay, waa qufacayaa, neef qabatin buu leeyahay, waa xanuunno Ilaahay naga sharduway oo aan annagu magac u bixin karin, waana dad ka yar yar iyo waaweynba waa daadsan yihiin.
Safarka iyaguna wuxuu daaraa inaan u kuurgallo oo ogaano dadku waxay ku sugan yihiin, xaaladooda, duruufahooda kala duwan. Marka aad iyo aad waxaanu u soo aragnay dad aad u duruufaysan. Meeshaan hadda aanu joogno meel ay dadku soo degeen oo dadkii oo dhan oo tuulooyinka ka yimid ay degan yihiin baanu nimid. Sidaynu ognahay, Puntland resourcega ay leedahay waa xoolaha. Xooluhu hadday abaarsadaanna gurmad sida dadkoo kale ay u baahan yihiin. Xooluhu hadday inta dadka xoolaha haystaan haddii wax loo qabto, dee xoolahoodii iyaguba waxa weeye way noolaalayaan. Annaga markaanu soo kacaynay si kalaanu ahay, haddaanu meesha nimidna si kalaanu noqonay. Dad duruufo saayida haysta baanu aragnay, maamo iyo ilmaheed is ag yaalla, wax weeye waxna aan qabsan karin, gaari waxay ku raacdaan haysan, waxba awoodin, dhakhtar haysan. Dadkaasi aad iyo aad ba duruufo saayid ah bay hayaan. Waxaan rajaynaynaa inay dowladdu ka jawaabto. Dowladdu waxaan ognahay in ay gurmad abaaraad, guddi abaaraad la qabtay. Guddigaasi waxaan rabnaa inay dadka u kuurgalaan, yimaadaan dalka, arkaan dadka, jawaabaan oo wax qabtaan. Aad iyo aad waxaan rajaynaynaa in arrintaasi ay maaseedkaasi dadku ay arkaan oo ku baraarugaan.